Ma maqli jirtay mararka qaar hebel waa magacuyaal? Sawirka ninkan si fiican u fiiri, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 2 sano ilaa 3da sano ee ugu dambeysayba wuxuu ahaa magacuyaal talada dalka. Arrimaha gudaha marka laga hadlayaba, siiba Muqdisho, wuxuu ahaa nin magacuyaal ka ah. Waxaana halkaa talada awoodda oo dhanba la wareegtay koox manaxayaal, muqallasiin, si lamida ganacsato ah. 11 milyan ayay madaxweynaha Soomaaliya ku wareejiyeen dhul warshadna ku jirto, dhulalna danta guud ahaa in lagu wareejiyo iyaga. Waa kuma labada nin aan ka hadlaya? Waa laba nin oo marka si loo eego talada dalkaba awooddooda oo dhan gacanta ku hayso. Waxaa soo gali doona guddoomiyaha degmada Hodan oo isaga qudhiisa dhulkan dadka laga dhibaateynaya qeyb ka tirsan isaga naftirkiisa la siiyeyba. Waa kuma labadaas nin?
Gaduudow waa tuug ganacsato ah, dadka dhiigooda ka ganacsada. Shaki waxaa igalaya isbitaal uu kaas camal ku jiro, maamulkiisa uu ku jiro, ayaanba ka baqahayaa dadka in dhiigooda iyo kelyahooda iyo wadnahooda lala baxo. Waxaan la hadlay Ibraahim Turki baan la hadlay shalay oon iri, "Madaxweynaha ma wada hadasheen?" Uu dhahay, "Madaxweynaha waa maqnaa, maanaana wada hadlin." Haddana waxaan u qoray, "War ha la badbaadiyo warshaddan, ha la badbaadiyo, intaad madaxweynaha iska arkaysiin ha la joojiyo." Kabtanka wuxuu leeyahay, "Amar kama qaadana annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin?" Nin ganacsataaho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya. Ganacsade Gaduudow la dhaho parking bay u rabaan. Yani imagine 40 shaqaale ah oo Soomaali ah oo ilmahooda ku biisha warshad in parking isbitaal loo burburiyo dana gaara ah.
Sheekadan Tarsan uu ka hadlaayo, haddii ay ku koobnaata inaad daawatid oo aad ka tagtid, maalin adiga kugu dhici doontaa. Si marka dulmiga nuucaana Gaduudow iyo Ibraahim Turkiba loogu xureeyo dhibaatada ay ku hayaan bulshada gobolka Banaadir degan, waa inaad ka qayb qaadataa muuqaalkan oo aad la wadaagtaa saaxiibadaada kale. Waa taqaanaan, indhihiisa xinjira soo fuushay. Caawa awooddiisa haddii ay meel sare gaari karta, go'aano ayuu qaadan lahaa. Waa mar duqii hore ee Muqdisho, marna xilal kala duwan ayuu Soomaaliya ka soo qabtay ilaa heer safiir. Maxaa ku dhacay marka? Inta loo yimid, la garaacay, la jir dilay ayaa goobtiisii shaqada laga saaray, warshadii oo shaqada ka socotana lagu dhibaateeyey. Waa kuwa marka kooxda sidaa ku samaynayso. Xitaa madaxweynaha Soomaaliya ayuu fariin u diray si markaa loo badbaadiyo dhul ilaa iyo intaasoo boqol oo boosas ah oo ku yaala degmada Hodan. Waxaa qayb ka ah marka warshad wax soo saarkeedu ay ka faa'iidaystaan in ka badan dhowr boqol oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo xoogsato ah. Maxaa ka soconaya marka halkan? Nin lagu magacaabo Ibraahim Turki iyo Gaduudow oo marka si loo eego hogaamiye kooxeedyada oo kale u dhaqmaayo, laakiin ay ka horeysa lacagta awooddeeda, ayaa dhibaatadan oo dhan geystay. Haddii aad maqashay Ibraahim Turki, magaciisa kuguma cusbo. Labadaa nin mid ka mida wuxuu leeyahay isbitaal halkan ku yaallo oo xitaa wararka qaar aan helayna keliyaha dadka looga baxsado. Maxaa keenaya marka haddiiba madaxweynaha Soomaaliya ninkan uu siiyey iyo isaga iyo ninkan kaleba Gaduudo lacag dhan 11 milyan si madaxweynaha doorashada ugu soo laabto, maxaa diidaya dadka xubnahooda in la iibsadaba?
Madaxweynow, waan ka xumahay, anoo laysoo liifay ayaan imid caraysan, waan caraysanahay. Madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah. Madaxweynihii Siyaad Barre haddii la dhaho ma jiro, oo haddii la dhaho Cabdiqaasim ma jiro, maxaa yaa jira marka? Kii yimaadaba saasuu dhihi. Kabtanka wuxuu leeyahay, "Amar kama qaadana annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin?" Nin ganacsataaho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya. Madaxweynow, arrintaas wax ka qabo. Wallaahi inaan wax kaa sheega ma rabo. Intaasaan soo joogna waxna kaama sheegin. Inaan wax kaa sheego ma doonahayo, inaan wax ceeb aad leedahay ku hadlana ma doonahayo, laakiin dadkaas in waddanka laga qabto weeye. Waxay ugu dhaheen shirkadda la siiye dhulka, waxay ugu dhaheen 11 milyan baan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 11 milyan ayaan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 21 milyan baa nala ka rabaa. In baa igu dhegay, telefoonkii igula dhegay askari ah. Telefoonkii qorigii buu rabaa inuu igu dhufto. Madaxweynow, sumcadda yaan lagaaga dheelin, mas'uuliyadda yaan lagaaga dheelin.
Ani adaan ku sugahayay, waxaan aaminay hadalkaas ad ii soo qortay baan aaminay.
Caawa waxaa hadli doona Tarsan oo u baahan sheekadiisa in la gaarsiiyo meel fog. Gaduudow iyo Ibraahim Turki haddaanan laga badbaadinin bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, dadku maanta waxaaba la sheegay in hal mar waqti cuntada cunaanba, heer iyagu dadku is cunaan ayay gaari doonaan haddaanan laga qabanin Gaduudow iyo Ibraahim Turki oo madaxweynaha Soomaaliya kursiga uu ku fadhiyo iyagu ay maamulaan, awooddana ay gaarsiisay lacagta ay haystaan. Haddaanan laga qabanin dalkeena marxalad meeshii ugu xumeed ayuu gaari doonaa. Tarsan ayaa hadli doona inta badan, isagaana daawan doontaan.
Madaxweyne, anugu waan xanaaqsanahay, sababta xataa qoriga inay igu dhuftaan bay isku dayeen. Qoriga inay war anigu waan sheegayaa, waan hadlahayaa, maxaad igu haysataa? Ha ka hadlin, ma hadli kartid. Wey warshaddii waxay u baahan tahay farsamo yaqaan furfura. Jiingadihii bay burburiyeen, derbigii bay burburiyeen warshadda. Marka waxay la dhaceen qori mashiinada in la furfuro, qof farsamo yaqaan ah China in laga doono way, injineeradii rakibay ay China laga doono way. War waqtina siiya male. Madaxweynow, raggan ummaddan xil bay kuu dhiibatay, aday xilka kuu dhiibatay, aday ku dooratay. Ummaddan Gaduudowna ma dooran, Ibraahim Turkina ma dooran. Mas-uul kama aha Ibraahim Turki, mas-uul kama aha Gaduudowna, mas-uul kama aha. Kabtankaana amarkaaguu fuliyaahe, amar kale kama qaadan karo meel kale. Hadduu meel kale amar ka qaato waa in la eryaaba, uusan ka qaadanayn madaxweynaha meel kale ka qaadanayo. Hadduu maafiya ka qaadanayo, guddoomiyaha degmada hadduusan ka qaadanaynin nidaamka dhisan, hadduusan ka qaadanayn, waa in la bedelaa. Shacabkiyaad ku soo dayseen, shacabkiyaa lagu soo daayey, shacabkiyaa lagu soo daayey, danyartiyaa lagu soo daayey. Madaxweynow, mas-uuliyadda ugu weyn maaha maalqabeenka inaad garab siisid. Mas-uuliyadda ugu weyn waxaa waaya dadka danyarta ah, masaakiinta ah, fuqarada ah, islaanta jiingadaha ku dhistay moos ay meel ku gadaysay iyo biyo meel ay ku gadaysay iyo shaah ay meel ku gadaysay, jiingado ay ku dhistay, nin calool buuran oo dhiig cabbay oo naxariis lahayn in lagu soo daayo ee siduu doono ka yeelo ma aha, siduu doono inuu ka yeelo ma aha. Madaxweynuhu, aakhiradaada u baq, aakhiradaada u baq. Adduun iska badaa, waa laga tegi, laakiin aakhiradaada u baq.